Sayidkii Taleex degay, Daraawiish ku tababaray, markii Koofil toogteen gabayaduu ka tirin jiray, taariikh lama ilaawaan dheh, meel nagu fog weeye oo baal dahab kaga jirta taariikhda ummadda Soomaaliyeed.
Waa ku raacsannahay, wixii aqoonsadayna waa u ducaynaynaa. Maalintii xabadda ku bilaabatay dhexdaagna qur'aanaan buu akhrinaynay, Ilaahayow, Ilaahow meel gaarsiyan lahayn Soomaalinimadaa. Waxa waree calankaas, calanka qoorta iigu xiranaan aaminsannahay.
Taa waxaa la micnaa in Beledweyne loo aqoonsado, maxaa la maamul goboleed oo state gaar ay noqoto oo Cali Jeetana madaxweyne u noqonayo.
Duqaymo, dagaallo iyo dhibaatooyin badan oo ay u dulqaateen dadka deegaanka ee deegaanada SSC waxay maanta dhaxal siisay in maamulka Khaatumo State loo aqoonsado maamul ku meel gaar ah. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka waday halkan kulamo gooni gooni ah oo la qaadanayo madaxda ugu sarreysa waddanka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Maanta waxaa si wada jir ah magaalada Muqdisho shir saxaafadeed ugu qabtay hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kuwaasi oo ka hadleen xilligan iyo xaaladda ka jirta maamulka Khaatumo State. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeyn hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Khaatumo State loo aqoonsaday maamul ku meel gaar ah, xilligan wixii ka dambeeyana ay dowladda Federaalka Soomaaliya hoos imaan doonaan. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo dhankiisa hadlay ayaa waxa uu ka mahadceliyey casuumaadii dowladda federaalka ay u samaysay maalmihii ugu dambeeyey iyo kulamadii uu la qaadanayay mas'uuliyiinta dowladda ka tirsan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in maanta loo aqoonsado maamul ku meel gaar ah. Haddaba sidee u arkaan shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho in maamulka Khaatumo State loo aqoonsado maamul gaar ah? Waxay sheegeen inay aad ugu faraxsan yihiin, islamarkaana dadka deegaanka ee SSC ku nool ay yihiin dad mudan in maamul ay yeeshaan, dowladda federaalkana ay hoos yimaadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta Dalsan la hadlay.
Soomaali way Soomaali, Soomaali la maxaa ka soo kordhinaya? Soomaalinimadeedii ay ahaanaysaa. Soomaali awooddeeda lugaheeda si lagu baxsatay oo la kala gogoynaya, la jarjaray, cadow intuu u tashtay hala jarjaro la yidhi yay ka soo fakatay. Marka nin guri cadow ka soo fakado gurigiisa yimid le gurigeedii ay joogtaa, aqoonsi dad uguma baahne, waa aqoonsan tahay. Ninkii maku aqoonsanaya yidhaahdana soomaalinimadiis meesha la doga, ninna nin gurigiisa kuma xukumo mogta. Marka xoogaaga isku darshishada leh wax yar in oo qalalaad laga geli maana, aqoonsigeedu waa ku weyn yahay, waa ku raacsannahay, wixii aqoonsadayna waa u ducaynaynaa. Maalintii xabadda ku bilaabatay dhexdaagna qur'aanaan buu akhrinaynay, Ilaahayow, Ilaahow meel gaarsiyan lahayn soomaalinimadaa. Waxa waree calankaas, calanka qoorta iigu xiranaan aaminsannahay, diinta Ilaahay baa aaminsannahay, dowlad muslim ah waay Soomaali.
Sayidkii Taleex degay, Daraawiish ku tababaray, markii Koofil toogteen gabayaduu ka tirin jiray, taariikh lama ilaawaan dheh, meel nagu fog weeye oo baal dahab kaga jirta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waan u hambalyaynaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed go'aankaas cad ee ay qaadatay ee masiiriga ee guusha u ah ummadda Soomaaliyeed iyo reer Khaatumana u hambalyaynaya.
Waa gartay. Markaa dareen ahaan adigu xagee ka soo jeedaa?
Anigu waxaan ka soo jeedaa Jubbaland, inkastoo afan adoo raalli aan ku laabtay ereygaasaan boobay, ma jecleen anu dadkii ka soo koraanahay Soomaali weyn, welina waa aaminsanahay. Khaatumo waa maamul ku soo biiray Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, loona baahnaa, taariikh dheerna kule halganka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Aniga ma dhihi karo, maxaa la Khaatumo ma dhihi karo. Waxaan dhihi karaa dad Somaliland ka tirsan inay yihiin oo, maxaa la lagu galdaroonayo Somaliland. Why? Because yani Somaliland yani dad inta 15 sano ka hor jiray ahaayeen, weligood ula wada jireen, dad wala walaalo wada degan oo wada dhashay. Anigaan kula hadlaayo ayadii waa Jaamac Siyaad, aniga nina haweeneynu Saacad Yunis ah kama malaynayo dad wada degan la kala geenayo. Dadkaas dad wada dhashay oo walaala oo wada dhasheen waaye. Dowladda Soomaaliyana qalad ay gashaa aaminsana ee ku fududaatay. Haddii maamul loo aqoonsado, taa waxaa la micnaa in Beledweyne loo aqoonsado, maxaa la maamul goboleed oo state gaar ay noqoto oo Cali Jeetana madaxweyne u noqonayo. Waxaan ku dhahay yacni dowladda Soomaaliya iyadoo ka fiirsasho aysan lahayn, aan la horgeynin baarlamaanka oo ansixin loo marin, Ayaa maxaa lahdaa intuu baxay wasiirka maxaa lahdaa daf iyo miriq maa ladaa oo ordo maamul Khaatumo waxaan u aqoonsanaya maxaa lahdaa maamul goboleed maxay tahay?
Fikradayda anoo ku hadlayo aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo waa arrin ani ahaan aan soo dhoweynayo, gaar ahaan bulshada ummadda Soomaaliyeed ee kale ee aniga la midka aan ugu hambalyeynhayo. Aqoonsiga dowladda federaalka ay siisay maamulka SSC waa arrin mudan bogaadin, waa arrin soo dhoweynteeda mudan.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.